Kulan albaabadu u xidhnaayeen kadib, kaasoo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco, ayaa badhasaabka gobolka Togdheer, duqa magaalada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan rugcadayada kubadda cagta ayaa kormeer ku tegey garoonka kubadda cagta ee Alamsey ee magaalada Burco. Kormeerkani ayaa ka dambeeyey qayladhaan iyo baaqiyo isdabajoog ah oo ka imanayay qaybaha bulshada ee magaalada Burco, gaar ahaan dhallinyarada oo si gaar ah ay u taabanaysay dayaca garoonka Alamsey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarig Yuusuf Xasan Waraabe Cadde iyo sida oo kale xubno ku hadlayay ciyaartoydii hore ee magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waanu samayno wixii anaga khuseeya, wixii de wasaaraddu roogga hadday tahay, dhigidda hadday tahay, iyaga u taallaa. Marka la dhameeya ama dhamaynaa. Kolley anigu xildhibaan Mubaarig ahaan waxaan ku deeqayaa mushaharkayga bisha ugu horeysa $500 baan bixinayaa, waan dhigayaa moto, aan dhigayaa insha Allah.
Soo booqdo garoonkii aan ciyaaraha ka bilaabay, taariikhda sheegi maayo, laakiin aad iyo aad bay aad baan ugu farxsanahay inaan maanta soo booqdo, iyadoo dib u habeyn iyo maalgelin dambe hadday tahay heer dowlad iyo heer degmo iyo heer qof kale keliba ay dadku diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan. Aniguna sidaa uu xildhibaanku sheegay uu 500 ku mahadsan yahay, anna $1000 baan ku darayaa. Roog saalan sheegay, rooggoyna wuu yaalla, waa la dhigayaa. Wixii kalena dee waxaa ka hadli doona qurbajoogana wuu joogaa, laakiin meeyarkiina wuu joogaa, barasaabkii wuu joogaa, iyagaa inta kalena inoo dhammaystiri doonaa.
Muddo dheer campaign-ka dhallinyarada ku jiray ama nin u ololeeya inta badan isboortiga, inaan maanta ka soo qayb galo aragtida ama dib u dayactirka la doonaya in lagu sameeyo maanta, iyadoo ay joogaan xildhibaan Bidhi, coach-ka dunida ugu caansan, weliba rikoodhada ugu wanaagsan dunida haysta, Jaamac Xamuud Aadan Jaamac Karaacin, barasaabkii gobolka ee cusbaa iyo maayirkaba.
Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka magaalada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad oo kulankaasi kormeerka ahaa ka hadlay ayaa ballan qaaday in dib u habaynta iyo dayactirka garoonka kubadda cagta ee Alamsey si toos ah u bilaabmayso, iyaga oo sheegay in ay mas-uuliyad gaar ah iska saareen dayactirka garoonka.
Laakiin garoonku keliya wuxuu u baahan yahay in rooggii la dhigo. Wuu habsaamay, khayrkii waxaa ka reebay raggii kontaraaga qaatay baa yaa garoomadii kale ka reebay garoonka. Dhallinyarada dhibaatada haysatay ugu badanna waxay ahayd markay arkeen garoonkoodii iyo garoomadii kale gobollada oo dhan oo rooggii la dhigay oo garoonkoodiina weli ay siigadii ku ciyaarayaan, saluugga ugu badan halkaasu ka yimi.
Runtii maanta halkan waxa aynu doonaynaa inaynu ka sheegno war ka farxin doona guud ahaan dadweynaha gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba, iyo dhammaan dee ummadda Somalilandba. Waxaynu halkan u nimi maanta inaynu iclaamino in laga shaqayn doono garoonkii kubadda cagta ee Alamsey Stadium, garoonkaasoo runtii in badan hadalhayntiisu ay soo noqnoqotay. Inkastoo marka runta laga hadlo, dee sida uu sheegay Jaamac Karaacinba, muuqaaladii aan arki jiray iyo maanta marka muuqaalkaan arkay ay yaro kala duwan yihiin, haddana cid kasta oo ka soo tabisay ujeeddadoodu waxay ahayd inaynu hello garoon wanaagsan oo qurux badan ayay ujeeddadeedu ahayd, oo maaragtay ummadda reer Togdheer anfaca.
Mar TV-ga Bulsha weydiiyey su-aal nuxurkeedu ahaa wakhtiga ay bilaabmayso hawsha garoonku iyo sida oo kale muddada ay ku dhammaanayso dayactirka garoonku, ayaa guddoomiye Xamse Maxamed Cabdi waxa uu kaga jawaabay.
Runtii cid waliba mas-uuliyadda saaran mar haddii ay ballan qaado inay dhammaystirayso, dee ka maamul gobol ahaan waan ku dabagelaynaa, meeyarka waa kana waa ku dabagelaynaa. De waa meeyarka waa dee waxa weeyaan waa maayarkeennii weeye, maba tilmaamaynaba runtii, oo waxa weeyaan isaga dee dadka ay dhibaysabay kow uu ka yahay. Wasaaradda sportsku dee waxa weeyaan waa hawshii ay qaranka u haysayoo garoonku wuxuu ka mid yahay garoommada Somaliland, waana hawshii qaranka u hayso, iyadana mandatekeedii bay haysatayoo, laakiin waxa ballana inay sida ugu dhaqsaha badan leh garoonkaas uu haddii Allaha awoodda la ogolaado uu dhismo dhinac walba.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, garoonka Alamsey, magaalada Burco.